Dhegeysanaya iyo anugu wax badan ma raba inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta wiilka kan wiil loo dooda maaha. Wiilka kan wiil Cumar Maxamuud oo weynayo. Anugu waxaan aaminsanahay dadka ka raadinahaya share outka ama dadka ka goobahaya waan hadalnay. War wiilkan wiil dal iyo deegaan la weeye. Wiilka kan wiil aad garanaysaan weye taariikhdiisa iyo historigiisa. Caafadihiina ka hadla, caafadihiina u baahan, ayagaa difaacid u baahan. Laakiin inaan tiisaba xor u ahayn oo aan garanayna taariikhdiisa, annagu ma rabna hadda hebel iyo hebel iyo hebel inaan niraano, laakiin Soomaaliya waa in istaqaan sida caadiga ah. Marka wiilka kan adeer macaar dadka asagaa u dooda, dadka asagaa xaq siiya, dadka asagaa xuquuq siiya, isagaa Afrika iyo Eshiya iyo Maraykan iyo Kanada wax ka ah. Marka annagu adeer yaa dadaa qaldi kartaan ma nihin, dadaa tilmaami kartaan ma nihin, dadaad wax u sheegi kartaan ma nihin, dadaa siyaasad bari kartaan ma nihin. Waa idinka horraynaa, waana idinka dambaynaa, waana idinka sarraynaa. Marka caadi iska dhiga. Miskiin aan miskiin xun oo aan gurigiisa ogeyn wuxuu kala joogo iyo wuxuu ku hayo toona, annagu inuu tubaraac naga dhigta maaha. Annagu haddaan isku laandheeraynayno oo aan ishaysanno oo ay noo gaartay mid aysan u gaarin, hadda maaha inuu afka nala soo galo. Hadda afka nala soo galana waxbaan iska oranaynaa. Waan ogsanaamaya HF sida caadiga ah.
Okay, Su'aalan kaa weydiina, waxaa ku hadashay qof kale muhiimad ka soo bixin maadeeraalo. Horta wiil waayahay.
Anigu soo celi wax yar. Daahir Diini, Waxay dhigi kadaa awow.
Okay, awow mami, awow waxay sug adeer, waxay awow waxay sug.
Awow, wax laba kalmood awow, Daahir Diini baan rabaa.
Awowe, awow, adiga Daahir Diin hadalna ima banaano adi markaan kuu dhiiba adigana.
Mayo, kelmad yar baan leeyahay Daahir Diini, xumaan wax xumaana maaha.
Hadda awow Awow isug bal waa ku siinaya awow macna awow ku siinaya sug. Daahir Diiniyow, wiilkan markuu soo galay live soo galay, Soomaali oo dhan wuxuu ka codsaday inay usoo istaagaan. Soomaali oo dhan uu ka codsaday. Wiilkan asaa TikTok iskeenay, wiilkan dadka asaa isbaray, wiilkan dadka asaa isjeclaysiiyey, wiilkan dadka qaluubtooda asaga ayaa isjeclaysiiyey Soomaalinimada ku weyn tahay daraaddeed. Wiilkan adoo kaleta ma ahan oo qabiil saad aga hadlays aga hadlo. Wiilkan waa wiil Soomaalinimada ay ku weyn tahay, laakiin ciduu ka dhashana jecel, familkiisana jecel, annagana aan jecelnahay. Marka wiilkan hadduu qofkii walaalkeena u heli
Eji waxa oganaan kuu sheegayaa ninka aad la hadlayso waa ninka ugu horreeya oo maar qolka soo furta oo yiri waa waalan yahay, ninkaasaad la sheekaysanaysaa.
sug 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 amiirka auto baraacina ka daaya. Marka waxaa rabaa horta wixii dhacay waa dhaceen. Daahir Diiniyow, Daahir Diiniyow, in adeer wadaan in adeerkay tahay oo family isugu dhownahay, qolkayga markaad timaadid walaalow, sidii xal u hadlaysoo kale u hadal, si laandheeraa u hadal, si Soomaaliyeed u hadal. Adiga xataa familka gooni baa ka tahay oo qolkaagaa soo furtaa, qolal kaleta lama geshid. Qolkaagana qof kastaa ka hadlo, wax kastaa looga hadla, qabiil kastaa yimaado, abtiyaashaa yimaado, ilmaadaradaa yimaado, qof kastaa yimaado. Marka qolkayga aad timaado inaad waxaan kaa rabaa qof qolka saaran oo sharaf leh qabiilkiisa iyo wax kale inaad ka hadlin, laakiin aad ka hadashid mawduucaas meesha jirjoogo aad ka hadashid, haddaad ka hadlin aad ka aamustid. Daahir Diino, mar labaad kusoo noqo inaad gacaliyo. Waxaa rabaa inaad maaragtay obaljaas ka bixis, haddaa ka bixin kartaa tiraa warniyow waa kuleelka gaaray, haddaa ka bixin kartaa, haddaa ka bixin karina waa kaasaa soo noqo.
Inaadeer horta waa sharfan tahay, waana ku soo dhaweynayaa qolkaagana. Dee inaadeer adaa leh, Soomaalina aday ku dhegeysanaysaa, aday marti kuu tahay. Adigu aniguna dadkaas dee meesha joogaan ka mid ahay, laakiin inaadan anigu qabiil gaar oo aan weerar ku ahay ama qabiil gaar oo aan magacaabay ama shakhsi gaar oo aan magacaabay ma jiro. Laakiin waxaan muujiyey kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, wax walba meeshoodii bay ku dhammaanayaan, wax walbana asaliyadoodii bay tegayaan. Wiilkaan asaliyad buu ka yimid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa marka hore waxaa lagu yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiin. Marka hore dadkaaga u dig baa layidhi. Marka hore dadkaaga xukun, marka hore dadkaaga maamul, kadib ummadaha kale aad. Markii ugu dambaysayna caafadiisiibuu kusoo laabtay. Inaad marka waxaan u socdaa, waxaa ii muuqata oo aan dareemayaa, anugu hadda nina ma magacaabin, nina ma oran sidaa iyo sidaa, reer gaaraan magacaabay ma jiro, anoo weliba ku xurmaynayo ninka aan ahayn aad og tahay. Haddana hadalkii dushaasaan ka maray, laakiin waxaan idiin sheegay oo dadka u sheegay oo aan hadda ku celinayaa, haddaad qalad u fahantana ka raalli noqon, laakiin waxaan ku celinayaa wiilka kan tiro iyo tayo iyo deegaan iyo dhaqaale iyo dadnimo nin loo sheegi kara ma aha. Nin meeshuu ka soo jeedo aan ognahay wey.
Waa intaas intaan
Ninka Daahirow, ninka ma yiri wiilkeenna in adeerkay in adeerkaa ma yiri intuu soo galay Soomaaliya iyo caawiya ma yiri haa ama maya?
Inaan adeerow taasaan kaaga jawaabaya sida caadiga waa sida
Hadde ma yiri inaad ma yiri, hadde ma yiri haa ama maya?
Maya, waa kaaga jawaabayaa bow, adoo raalle ah.
Haye.
Ina adeerow, ninku waxaa jira maruu miyir qabo iyo mar wax si yihiin. Ninkaan naqaanay marka hore muxuu oran waayey Soomaaliya caawi? Reerkiisuu saarnaa, ragnimadiisuu saarnaa, afkiisuu saarnaa. Soomaalina adeer ninkaan dee asxaan kuma aysan baranayn, ragnimadiisay ku barteen iyo meesha uu ka soo jeedo.
Wiil
Ninku marka
Aniga markaan usoo galayo, fiiri adeer, markaan usoo galayo kusiada asaga iskale kaama qaadanayo. Markaan usoo galayo adiga, markuu ninkan uu soo gala live-ka, ninka kow oo lasoo wacday oo dadka soo waceen anigu ahaa, weliba tolkii soo waceen oo layidhi adeerka waa ku jira live ku jiro, arrinta waa xaaladdu adagtaa, kaale emow. U tegay qolkiisii. Markaan u tegay waa la hadlay, in adeero gacal, waxaan dhahay live-ka ka dega, guriga ku noqo, isdeji.
Haya.
Sidii ba waa ka degay.
Landheer landheer taariikhda history baad.
Markii kadib markiiba wuxuu dhahay reer Mahadow, war qof aan reer Mahad ahayn ma rabi buu yidhi adeerkay. Reer Mahadow markuu yidhi, aniga in adeerkay waa xushmeeyey, familkaa xushmeeyey, waa ka aamusay, waa ka degay. Cabaar kadibna waa sheekada reer Mahad waa dhaaftay, wuxuu yidhi Soomaaliyey. Waa fahmi kartaa umalaynaa marka in adeerkay hadduu
Halkaa maxaa kaaga cad marka? Labada erey kee qaadanaa marka?
Kii hore kii dambe kee qaadanaysaa? Hadal hore iyo hadal dambe kee qaadanaysaa?
Hadalka hore iyo hadalka dambe waxaa la qaadanayaa maanta duugtaada yaala adiga. Ma Soomaali baa leh mise reer Cabdillah leh?
Aniga duugteeda Soomaali baa iskale.
Hadalka waa la duubayaa. Ninka kuu dagaalamaya oo kuu diriraya anaa dadka ugu horreeya si toos.
Aniga Aniga qof, aniga in adeerkay waa tahay, laandheeraa tahay, laakiin aniga qof waxaan ahay maanta public figure aan ahay, qof icon aan ahay, qof qabiil ma ihi aniga. Laakiin qofka qabiil markuu yahay iyo qofka markuu yahay qof Soomaaliya public figure markuu yahay, ani public figure aan ahay. Maanta haddaan dhinto masaajidkayga waxaa imaanaysa Soomaali oo dhan aa imaanayso, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaan hubaa sidii amaar loogu kacayo kale in igu kacayo. Maxaa lagu kacayo? Wanaagga aan kasbaday.
Okay, mid baa Mid baa inaadeer adoo raalle ah mid baan ku oranaya.
Haye.
Allah u naxariistee Cabdullahi Yuusuf madaxweyne uu ahaa, wuxuu waardiinahayey oo ilaalinahayey oo ugu badnaa oo agaarkiis joogay Cumar Xamuud bay ahaayeen.
Allah u naxariisto adeerkay.
Cabdiweli Cali Gaaska adeerkaay ah sidoo kale anna in adeerkay ah. Xasan Sheekh maanta madaxtooyada ragga raashinka ka dhadhaminaya ama ilaalinaya ama waardiyeynaya ama hawsha ugu badan qabanaya reerkiisa wey. In adeer public figure baa tahay, laandheero laandheero dhalay baa tahay, caan baa tahay, laakiin ninka ugu horeeyo xabadda shansoorta kuu ridaya wiil Faarax Shurwac wey. Haddaan shaati hoose xoqdana wiil Biini Maxamuudo wey, si toosa. Marka adeer shaatiga hanoo
Ayaan ayaan hore caynaysay, ayaan hore caynaysay maamadii maxay ahayd horta? Bahaa Cali Unis, Bahaa Cali Unis caynaysay, ku yacday.
Fiiri, Bahaa Cali Yoonis caydooda Fiiri, war waxbaan kuu sheegaya anaa hadda kuleeba Bahaa Cali Yoonis baan haddaan rabo ka xiraa, reer Khalaf baan ka xiraa, Cumar Xamuud baan aadaa, laakiin waxaan ogahay inaan xumaan u caayeyn oo laandheerinimay baan u caayay sida uga caayay.
Hadda maxaa usoo kicinaysaa Biini? Haye.
Waxay siiya Daahir Diini baan rabaa laba kalmadood inaan dhehe.
Okay. Udaa Daardin udaa haddaan kala xishoodana, kala xishoodana awow macaane.
Sida caadiga.
May, waa kala xishoonaynaa, laakiin wax yaran kaftanaan isku tuuraynaa.
Awow.
Horta Daahir Diiniyow, social media waa la wada joogaa, qof walbana taariikh iyo magac buu ku leeyahay. Hadda haddaan dadka halkaa 2000 iyo something baan daawanaysa aan dhaho taariikhda Daahir Diini, inaan kugu socdo ma rabo, sababtoo ah aniga arrin barnaamij baan wadanay. Barnaamijkii waxaad naga soo dhexgelisay qabiil. Omar annaga qabiil nagama aha. Omar inuu nin Cumar Maxamuud yahay waan ognahay, waa litacaarifu weeye qabiilku. Asagoo nin Cumar Maxamuuda baa aniga oo gubeerna reer diiniya, nin reer diiniya baan u doodaya, adigana kaala tashan maayo. Qolka Daahir Calasow bay ahayd daraad waxaad ku haysatay ninkaa xanuunsanoo isbitaalka jiifa. Qolka Daahir Calasow buu ahaa. In adeer ma rabo inaan wax faarfaaro, in adeer inaan kugu socdana ma rabo, dad badan baan dhegaysanaya. Daahir Diini inaan qolkan awowgay sharaf buu iga mudan yahay inaan aan wax haddaan meel kala saaran nahay meeg toosaan kuu qaadan lahaa. Markaan runta kuu sheega weeye Daahir Diiniyow, sababtoo ah qolka Daahir Calasow waxyaaba badan ood ka dhigtay oo duuban oo rikooriinaan hayaa. Marka anigu nin Cumar Maxamuudaba kuma qabin, waxaan kuu qabay ninaan Galguduud isla degno, waxaan kuu qabay Habar Gidir. Waa markaan runta ka hadlo.
Waa nin Cumar Maxamuud ah.
Waa markaan runta ka hadla hadda. Marka Omar annaga waa u doodaynaa. Omar waxaa naga celin kara hooyadii iyo aabbihii kay dhaleen keliya. Gabadhoo adeerkii dhalay inay halkan soo fadhiisato, hadasho oo tiraahdo Anaa gacanta ku haya. Maad ka celisin wiilkan caloosha weyn oo guddoomiyaha ka ah Norway? Maxaad uga furan weyday qol? Maxaad u dhihi weyday wiilkanagii aad shalay soo dhaweysay baad haddana maanta adigiioo le waa dhoofinaya oo laabisiinka shalay aad ku soo dhaweysay la saarayo baad weliba aad ku kala kacsanaysaa oo caan ku noqonaysaa TikTok? Maxaad u dhihi weyday inaad maxaa ugu jawaabi weyday Daahir Diiniyo inaad ero? Marka annaga Omar waa u doodaynaa, tiimkii u doodayay baan anigu hadda ku biiray.
Mudgal. Mudgal. Mudgal.
Fiiri, mudigal qof soo galayo.
Mudgal haddee waa dhammaysatay, ku jawaabay.
Haye, waa soo dhigaya inadeer. Annaga hadda waa u doodaynaa. 10kii beri mowqifkayga hore waa ka duwanaa, laakiin hadda waxaan ku biiray dadka u doodaya. Awal waxaan lahaa ehelkaa loo daayo arrintan, hoos ha loo dhammeeyo, ehelkaan ka war sugaynaa. Laakiin hadda shacabka Soomaaliyeed ee u doodaysa Omar ee Soomaali weyn ah ee qabiilka aan ahayn baan ku jiraa, lambar one baana u ah. Waa ku sii.
Ma qaataa AJ mise hadal baa rabtaa?
Si xushmad leh, Amiir, si xushmad leh.
Ma anigu fiiri, sideedaba salaadu say ii qabataan u tukadaa. Meeshaan shida kama jirto, si caadiya loo hadlayaa, anigu si caadiyaan u hadlaya.
Hadda salaada qabladay kugu taagan tahay, salaada qabladay kugu qabatay.
Si toosa may qolka waa xurmaynayaa, adiguna sharaf baan ku hayaa, in adeerkay baa tahay. Horta nin waxaad ku celcelisay Daahiridiin Cumar Maxamuud, nin Cumar Maxamuudku wax la sheegta maaha, wax loo dhasho wey.
Thank you.
Marka taa ka doodi mayna hadda, laakiin waxaan rabaa mid inaan ku idhaahdo. Niyow, dad aan deegaan lahayn oon dad lahayn, aan dad lahayn oon dhaqaale lahayn oo aan la garanayn.
Deeqow, ninka la yidhahdo Daahirow, adeer macaan oo ku baryaa, iga daada adeerow.
Haddama isagii baa in adeer dee noo baraacay see yeelnaa marka?
Fiiri, Labadiina haddaa maag isku rabtiin, qol kale qol kale, qof kale nii qabanaya, qol aan qol kale aada. Laakiin aniga qol sug abaay, fay fay, waxa sug fay, gabaraa ka tahay abaay macaan, waxaan ka sug raggan ha hadlaan daa adii lagu dhiiqeeyay marabiye. Ilma adeeryaalo, deeq diino anigu qaado Amiir, arrintaa waa koroo kaga baxaynaa. Adiga iyo sade awowgay mar kale isla arkaysiin, mar kale isla hadlaysiin. Ninka la yidhahdo magaciisa muxuu ahaa? Cajiib, soo dhawow.
Horta ma li maqlaa?
Si fiican.
Horta waxaan salaamayaa guud ahaan AJ oo ku salaamayaa ragga odayaasha oo meesha saaran, walaashay Fai, Daahir Diini, Saciid Sade iyo Hani Shire. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed inta qabiil iyo qabyaalad necib ee Soomaalinimada jecel. Aad baan nii salaamay dhammaantiina. Nin ugu horeyn intaan hadal bilaabin, waxaan rabaa inaan halkan ka gudbiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan oga tacsiyeynayaa geeridii iyo naxdintii caawa ka dhacday magaalada Muqdisho. Nimayow, waa run, waan ballansanayn, waad i weyseen. Marka arrintaas ay kheyro gelisay oo saameyn igu yeelatay laftirkayga oon dad saaxiiba aan ku waayey. Marka waxaan leeyahay horta dhammaantood Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Horta waxaan leeyahay dhammaanteen dhalinyarada Soomaaliyeed haddaad tihiin, ama TikTok jooga ama meel kale jooga ama qurbo jooga, dhammaantiin geeriyaa ku xukumantihiin. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed aan la hadlaya. Waxaan leeyahay geeri ayaa ku xukumantihiin. Dad ayaa nii tashanaya inayna dabar jaraan raba, kiina qurbaha jooga iyo kiina dalka joogaba. Haddaba saas markay tahay, annaga maxaa inoo talaa? Ma inaan inta meel soo qabsanno keenna dhibaataysan aan halkan ka niraahno korkiisa asagii oo nolol iyo geeri aanan ku haynin, inaan ku duldeganno oon isku dulcayno oon ku tilmaamno qabiil, asagoo wiil Soomaaliyeed ah oo nin karaamo badan ah oo nin abwaana, nin fanaana, nin shactiroolo wada naqaano? Xoogaa waa arrinkaas. Waxaan leeyahay sidaas laga daayo walaalahayga, saaxiibadeeda, raggan odayaasha ah. Waxaan leeyahay ka daaya, sidaas ma mudna. Ninkaasi nin oday oo khiyaar weeye, doodiisana ma aha mid ay baajin karto reer ama ay celin karto. Marka walaalayaal, waa run abdheyda iga sugayseen, laakiin geeri ayaana wada gashay. Maanta guryo badan oo Soomaaliyeed ayaa laga ooynayaa. Marka ogaada xaaladahaasay u kala culus yihiin ayaan oga hadli doonaa. Barnaamijkeenii Soomaalinimada iyo wadaninimada, dalkii diinta lagu badbaadinayay, wuu si laba jibaarmaya. Haddeertaan sidaa idinka Omaar ugu taagan tihiin ayaa wadankana ugu istaagnay oo ogaada meeshaasaadna ka wadaysaan. Tani waa socotay, ninkii ka hari lahaa isagay u taallaa. Tan waa istaagtay Soomaalinimada. AJ hadalkuu sheegayo waa run.
Soomaali baa iduugaysa. Nin walba ogow, wiil Soomaaliyeed ayaa qabriga ku dhigay. Okay, intaa aadan dhiman ka hor ku dhimo Soomaalinimada adoo jecel, macaankeedana arag, raadina. Markaad raadiso ayaad guusha gaaraysaan. Waxaan rabaa inaan idhaho marka, walaalayaal, xog waa run, waa hayaa xog badan. Nimayo, horta videogiisaa kala soo dhigay isla markiiba waata aan qolka niisoo furo ni update gareeyey inuuna ahayn video mar hore uu yahay. Waa run inaan ku ballansanayn arrintii looyarka, arrimihii looyarka. Waxaan istusnay laba dhinac inaan ka fiirino. Team Omaraan la hadlayaa markaan. Waxaan istusnay Soomaalida Omar taageersan laba dhinac inaan ka fiirino. Optionka koowaad oo ahaa dalka Norway waxbaan ka yara bedelnay, oo ah optionkii dalka uu ka yimid inaan ka bilaabno oo Canada ah, kadibna xiriira halkaasaan sameyno. Arrinta videoga wiilka soo dhigay xataa arrimo kalaa kalifay oo jiro, sida xogta hadda aan helay oo dhabta ah. Marka arrimo waxaa jiro qoys ah, arrimaha qoyska annaga kuma milmeyno. Annaga waxaan ku qanacno waa Omar. Annaga qoyska Omar dhalay, Omar ayay noo dhaleen. Waa inaad xushmaysaan. Hadalkaas mar walba waxaan ugu celiyaa dhalinyarada inayna qaldoomin. Qoyska Omar dhalay, Omaarka aad jeceshihiin, aad u gurmanaysaan ayay dhaleen. Kow, waa inaad xushmaysaan ayaga. Ayagaa naga walwal badan, ayagaa wiilkoodii ka maqan yahay, nololii geeri ku haynin. Marka mar walba waa inaad ayaga aad u walwashaan, walwalka haystaa waa inaad la dareentaan oo la dareen noqotaan, team Omar haddaad tihiin. Waxaan kaloo nii sheegayaa, walaalayaal, xushmad ayay naga mudan yihiin dhammaan qoysaska iyo dadka uu ka dhashay, ehelada. Annaga arrin ehel ku milmi mayno. Annaga keliya qanaacadeena waxay tahay inaan Omar oo xor ah oo bannaan u soo baxay oo dalkiisii iyo meeshuu ku faraxsan yahay iyo Soomaali la wada jecel intay aragto uu soo hor istaago oo la hadlo. Awal waxaa ogeedeen in lasoo yiri Omar waa cabsan yahay, oon diidnay. Omar waa sixran yahay, oon diidnay. Omar waa waalan yahay, oon diidnay. Hadda Omar waxaa la soo geliyey suuqa, waxbuu kufsaday, ayadana waan diidnaan leenahay. Diidnay, diidnay, taas xataa waan diidnay. Okay, annaga Omar waxaa inoo ballan ah, kurta xog kasta waa haynaa, laakiin wax walba oo magaciisa iyo sumcadiisa lagu dhaawacayo waan diidnay, because sababtaan sidaas nii leeyahana waxa ay tahay isma difaaci karo Omar. Maadaamuu isdifaaci karin, annaga sawirkiisa iyo wadano oo Soomaalinimada darteed usoo baxnay ayaa difaacayna, meel walbana ka difaacayna. Marka waxaan leeyahay walaalaha, ogaada hal arrin, ogaada: ninkii ku yidhaahda qabiil ayaa weeye Omare kaar, war waxaa dhahdaa Ilaahay Qur-aankiisa Suuratu Yuusuf ayuu soo dejiyey. Qisada Suuratu Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, waxay ku leedahay walaalihiis ayaa god ceela ku riday. Soo walaalihiis ma ahayn Nabiyullaahi Yuusuf godka ku riday? Marka haddii cid wax dhibaateynayso, qof walba ayaa ku dhibaateyn karaa. Marka annaga waxaas ku milmi mayno, laakiin waxaan leenahay Omar dhibkiisa waana taabtay, walaalayaal. Ee Omar ayaan u baahannahay. Omar maanta wuxuu marayaa maalinkii lixaad Soomaaliyeed, waa maalinkii lixaad, laakiin maalinkuu oranayo hortiina ayaa liigu dilayaa. Haddaad maalinkaas aan heli lahayn 30 wiil oo bannaanka intay usoo baxda soo garab istaagta keliya ah, maanta sidaan muu ahaadeen, maanta sidaan uu yahay muu ahaadeen. Omar waxaa laga wareejiyay xaquuqdiisii, iskuma hadli karo, mas-uul iskama aha, mas-uuliyaddiyaa laga wareejiyey wax walba. Mar walbaba ninka keliya xaqiiqda nii sheegaanahay oo runta nii sheega oo dha halkaasi wax maraayaan, sidaas wax u maraayaan. Xalayta rag baa halkan nala saarnaa oo ni lahaa berri buu hadlayaa, wuu soo baxayaa, waa wiilkeeni, waa walaalkeen, halkaanuu taagan yahay, waa ka hadalsiinaynaa, bannaankuu soo istaagaya. Aawe, aawe? Ana maxaan iri? Omar haddiidin idinka Soomaali ah idin u kicin, hal sanaad u booyi doontaan, hal sano ayaad u booyi doontaan. Kelmadaha nindhahaya meel ku qorta, waayo xogtaan ogahay ayaan ogahay, wax kaleetana ka hadli maayo. Arrimaha qoyska u yaala, qoysay u yaalaan, ku milmi mayno, wax naga galana male. Annagana qoys ma nihin, annaga Soomaali ayaan nahay, qowmiyad Soomaali la yirahdo dunidan ku nool ayaan nahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay Dhalinyarada Muqdisho ku dhimanaysa ha loo kaco, laftirkooda ha loo kaco. Waa inaad u kacdaan dhiig in loo shubo, in lacag loo ururiyo kuwa dhaawaca ayaga laftirkooda. Soomaalinimada waa inaan isgarabsannaa oon lacag u aruurinaa meel walba aan joogno, oo dhalinyarada dhaawaca iyo kuwa dhaqaatiirta bannaanka u baahan sidaan uga qayb qaadan lahayn. Ayadana falankaas waa noo yaalaa. Cid walba oo halkaas ku geeriyootana waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Anigaba saddex saaxiibo qaali igu ah ayaan ku waayey. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, sharaf iyo karaama ii tahay inaad macnaha caawa dhan wax igu soo sheergaraynayseen, laakiin taleefanno ka muhiimsan oo eheladii iyo dadkii aan ugu tacsiyeynayay ayaan ku jiray. Marka sidaas ogaada. Insha Allah waana wada hadlaynaa aniga idinka, wada hadal iyo tilaabooyinaan qaadaynaa. Rag waxaan nii hayaa xataa noo quuri waayey. Allaha u naxariista shacabka Muqdisho ku dhintay ee Soomaaliyeed ayaan nii hayaa, kuwaasna tilaabaan ka qaadaynaa. Beejajka waaweyn ay leeyihiin iyo wariyaashay isku sheegayaan ay tacsida xataa noogu quuri waayeen, waa inaa ayaga laftirkooda subscribe-ka iyo followgooda aan dhulka gelinaa. Dhammaantayadana diyaaraan nahay, ogaada, far isku duubanaan nahay. Yaa tahay adduunkan? Yaa ka tahay Muslin? Yaad ka tahay Soomaali? Taas keliya nagu filan, wax kale aan nahay ma jirto. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, dhiiggaaga intaa ay geerida kugu imaan isdifaac oo dalkaaga iyo diintaada difaacii soomaalinimadaada. Taas ayaan leeyahay. Ninkii qabiil iyo wax kala aaminsan nalama jaan qaadi karto walaal. 2024 la marayaa, qabiil waan ka gudubna annaga. Annaga waxaan nahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee maanta Soomaali bedeli lahayd. Kuwii hore waan iska ilownay. Nabaday aan leenahay. Waad mahadsantihiin, aad iyo aadaan umahadsantahay AJ. Nio ma hadli karo, aad iyo aadaan niguma celinaya dhammaantiina. Walaalaha meeshaan saaranna wax xushmeynaya. Walaalayaalow, guryo Soomaaliyeed ayaa tacsi taallaa, ka xishooda Soomaali. Intaasaan leeyahay, aadaan u mahadsantihiin.
Maasha Allah, fay ku soco.
Abo, ani wixii aa dhihi lahaa, asalaamu calaykum. Horta waan ii salaamay Soomaaliya.
Wacalaykum salaam.
Waxaa kaloo in Ilaahay ha u naxariisto dadkii aan weynay, intii xanuunsanna Allah ha u naxariisto. Daahirow, intaan ku dhihi lahaa si guud baa ajiib u dhahay kow dheh. Ani Daahir baan rabay inaan ku dhaho in adeerow qabiilka naga daa, tacsi baa inoo taale. Daahirow, qof weyn baa tahay maanta, qof caruura oo 15 jira mase 14 jira oo waxaa u sheegayo ma tihid. AJ hadda suu ka dhawaajiye, nin iila eg nin adeerkeeya inaad tahay. Adeerow, naga xisho. Adeerow macaanow, naga xishow, naga daa qabiilka. Annaga Soomaali baa nahay, Soomaali baan ka dhimanaa. Waxaasna haddii layskala soo tago, sheekadan Omar waa nin reer hebela waxaa kusoo xirtaa. Omar wuxuu nagu yiri Soomaaliyay hortiinaa ligu cunaya. Muxuu kaluuna yiri Omar? Soomaaliyay hortiinaa ligu cunaya. Omar ma dhihin reer Mahadow hortiinaa ligu cunaya. Wuxuu yiri alla maxaa nin qabiiliya ahaa. Wuxuu yiri alla maxaa nin hartiya ahaa. Wuxuu yiri alla intaasna wax baan ku waayay. Daahirow, ninkan waa nin Soomaaliyeed, Soomaali baa joognaa, Majeerteen iyo reer Mahad markii la soo gaaro baa hadal leedihiin. Laakiin hadda kor baa joognaa, hoos ma joogno. Hoos markaa imaano markaasu iniye Omar waa wiil Soomaaliyeed. Maanta hadduu dhinto Omar, Ilaahay uma keene. Anaa kuu sheegayo, Omar waa wiil Soomaaliyeed, wiil qaxootiyo UN-ta ku jiruu ahaa, Canada loo dhiibtay, Canadian weeye. Haddana Norway oo weliba UN-ta ee wax ku leedahay buu ku dhibaataysan yahay. Annagaa u dagaalamayno, annagaa UN-ta ka wareysanayno Soomaaliya, UN-tana Canada ka wareysanay, Canadana waxay ka wareysanaysaa. Halkaasaaba sheekada kugu soo koobay. Hadday reer Mahad wax weyn kula weyn tahay, new reer Mahad waa la wadayahay, cid wax ka faa'iidana ma lahan. Maanta daahiraatee hadduu maanta dhibku gaaro, reer Mahad keliya kuuma istaagayo adeer maxaa kowdhe. Waxaad samaysaa, reebaadiinimadii iyo qabiilkii waan kasoo baxnay, 2024 baa ku jirnaa, dad kalaan nahay. Dadkii aa qabiilka ku waawaabsa jirteen ma nihin. Naga xisho, tacsi baa noo taalo. Soomaali maanta tacsi baa u taalo, dhibaata inoo taalo, waa dhibaateysanay, aan noogu darin dhibaatada maantana haysato qabiilana istaajiye.
Ma beenba? Dhibaatada maanta dhacday iyo waxaasoo dhalinyaro aas aaskeeda waa qabiil. Hadduu garaadkaaga fiican yahay oo nin garaad le aad tahay, waqtigaa la taagay intaa guri meel soo qabsata qabiilka maada hadasheen, whatever it is. Dadka oo Daahir
Fay fay, ha ku dheeraan, ha ku dheeraan Daahir. Daahir waa culmo waaye.
Haddaa ka baxayaaba abow.
Intaas ku filan.
Dadka Daahir keliyana ma ahan, Soomaali oo dhan wixii qabiil ka hadlo qofkii dhagaystow, adigana qof xun baa tahay, iska daayaba. Waxaan markuu qabiil ka hadlaba waxaa ku dhahdaa walaalo kheyraa kuu rajeynayna. Intaasaan iniiga tegay Soomaaliya.
Maasha Allah.
Samiri iimaan, Ilaahay iimaan caloosha hanoo qaboojiyane. Walaaladeenna ha loo duceeyo. Ajiib siduu dhahayna, dhiig qofkii bixi karo, please dhiig bixi.